Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan dhammaantiin meel kasta adduunyada ka joogtaan iyo saacad kastoo ay idiin tahayba. Walaalaha ku xidhan Halbeeg Podcast, waxaan ugu horeyn doonayaa inaan idinka raaligeliyo muddo sitimaan ku dhow YouTube-keenan Halbeeg Podcast wax barnaamijya ama mawaadiica kuma soo baahin, waxaana sababay xoga yaroo jira oo aniga ila soo gudboonaatay darteed man soo gudbin wax barnaamija. Marka aad baan idinka raaligelinaya, laakiin insha Allah intaynu caafimaad qabno boggan barnaamijyaan rajeynaya inay wuxuun inaga tari doonaan in kusoo gudbin doono haddii lahaydmo. Muuqaalkeenan haddaba maanta aynu doonayo inaan idinla wadaago wuxuu yahay: sidee ayaad ku bilaabaysaa maalinimadaada? Awalan, marka ugu horeysa ee qofku uu soo kaco waa meesha ay ka bilaabanto safarka maalintiisu. Inay maalintiisu noqoto mid productivitygeedu sarreeyo, wax soo saarkeedu sarreeyo, iyo inay noqoto mid wax soo saarkeedu liito, waxay ku xidhan tahay qofku subaxa hore waqtiga uu kaco iyo sida uu qorsheeyo. Waayo, qofka marka uu yahay qof jadwal ku xisaabtamaya, qof garanaya xilliga uu kacayo, garanaya xilliga uu soo toosayo, waxa uu qorsheyn karaa, qiyaasi karaa, qiimeyna karaa maalinimadiisu sida ay noqonayso. Waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkan yar inta uu socdo dhowr qodob oo kaa saacidi doona maalinimadaadu sida ay ku bilaabmayso. Inta badanna waxaan halkan kugula wadaagi doonaa tallaabooyinka aan qaado subaxii marka aan saa usoo kacdo. Awalan, waxaa ugu horeeya subaxii aada bilaabayso ha ahaadaan inaad oogtid waajibaadka Ilaahay, oo ah inaad subaxii salaada subax isu diyaariso, isla jeerka inaad soo tukato, ducaysato, qur-aanna maalintaada aad ku furato. Qodobkaa ka ku xiga ha ku ahaado inaad dib u milicsato oo dib u eegto jadwalkaaga maalinlaha aada shaqada ugu qabatid, kaasoo aada u eegeysid inuu kugu kala horumarsan yahay shaqooyinku, sida ay muhiim kuugu kala yihiin, sida ay waqtigiyadoodu ay u kala dheeryihiin, sida ay shaqooyinkaasi ay soo raacraaci karayaan aada dib ugu eegto. Markastoo aada qaabayso oo dhismaha habsami u socodka shaqada aad qabanaysid aad ka fiirsatid oo dhugatid oo aada eegto, waa markasta oo maxsuulka maalintaadu qurux badnaan doono, shaqada aad qabanaysaana ay noqon doonto mid wax soo saarkeedu uu sarreeyo. Qodobka kaa ku xiga ha ahaado inaad shaqo kastoo aada qabanayso aada waqti u goyso oo aada garanayso shaqadaas xilli may bilaabmaysaa, xilli mayse dhammaanaysaa. Waa inaad garanayso, waayo mar kastoo aad garanayso meelaad wax ka bilaabaysid, waxaad garanaysaa halka aad wax ku joojinaysid. Mar kasta oo aad garanaysid meesha ay shaqadaadu ka bilaabanto, waa mar kasta oo aad iyadana aad sii garanaysid halka ay shaqadaadu ku dhammaanayso, waqtiga ay shaqadaadu bilaabmayso iyo waqtiga ay shaqadaadu dhammaanayso. Taasi waxay kaa saacidaysaa inuu maxsuulka maalintaadu noqdo mid aad iyo aada u qurux badan. Ta aan aad kaagala dardaarmayo waxa ay tahay, marka aada subxi aad kacaysid ee aada salaada soo tukato, weligaa ha isku dayin inaad dib u seexatid. Weligaa, xitaa haddaanay shaqo kuu oolin, ha isku dayin inaad dib u seexatid. Waayo, aan sababtan saa ku leeyahay waxa weeye waa cudurka iyo fayraska maalintaada inaad hurdada dib u noqotid. Waayo, waxaa la yidhi dadku sida ay u kala horkacaan ee subaxii loo kala horkaco ayaa dadku u kala maxsuul wanaagsan yahay una kala shakhsiyad qurux badan yahay. Sababtoo ah qofkaas wakti hore marka uu kaco waxaa bilnaanaysa maalinimadiisa, waxa uu dadka kale ka wada hor qaabilaya adduunka, sababtoo ah wakti ay dadkani hurdaan ayuu qofkani soo jeedaa, jadwalkiisa eegayaa, cibaadaysanayaa, ducaysanayaa, qur-aan akhrisanaya. Qodobka taa ku xiga ha ahaado inaad isla xisaabtanto maalintii shaqooyinkii ku yaala oo dhan. Markaad soo qabato, habeenkii ugu yaraan 30 minid ilaa 20 minid yeelo aad dib isugu qiimayso oo aad u eegtid maanta waxyaabihii aad qabatay, hadafkii aad ka lahayd ma ka gaadhay mise kamaad gaadhin? Haddii aad ka gaadhay, intee in leeg baad ka gaadhay? Haddii aanaad ka gaadhinna, maxaad uga gaadhi weyday? Waana dib isula xisaabtanto, dib isu qiimayso. Markastoo aad isla xisaabtan uu meesha yimaado, waa mar kasta oo xamaasadaada iyo tayadaada qofnimo kor u kacayso, wax soo saarkaaguna uu noqonayo mid sarreeya.
Kaaka ku xiga ee aan kusoo gabagabeynaya waxa uu yahay, daawade ama dhegeyste, ku dadaal waxaan la yidhaahdo joogtaynta. Qodobadan aan ku sheegayo haddii ay inuu ku anficeen, isku day inaad joogtaysid, waayo inaad wax bilowdaa way fududahay, laakiin inaad wax joogtaysaa way adag tahay. Waxay u baahan tahay inaad wax joogtayso go-aan adag bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay go-aan aada iyo aada u sarreeya oo aan marmarsiimo lahayn, waayo waxa xaqiiqa ah qofku cid kale been wuu sheegi karaa, laakiin weligii naftiisa been uma sheegi karo. Waad is garanaysaa maanta halkaad taagan tahay, cibaadada halkaad ka taagan tahay, wax soo saarkaaga halka uu taagan yahay, intaba waad is og tahay. Ilaa iyo intee ayaad been naftaada kusii maaweelin kartaa? Qofku wuu ismaaweliyaa, laakiin been isuma sheego, oo qofku hoosiiska naftiisa ayuu ku hoos jiraa. Deetana taasaa dabarta inuu qofku ku dhiirado isbedelka. Inaguna ka bulsho Soomaaliya ahaan waxaan nahay bulsho isbedelka neceb. Qof kasti wuxuu jecel yahay inuu xayndaabkiisa yar ama hoosiiskiisa yar uu kusii noolaado, kusii guda jiro. Laakiin intaad nooshahay, noloshu waa inay noqoto mid aada isbedela samaynayso. Isbedelada aada samaynayso iyo go-aan kasta oo aad qaadataa, ogow, noloshaada saameyn buu ku yeelanaya. Saameynta uu ku yeelanayona waa inay noqoto midaad ku badhaadho ama midaad ku khasaarto, laakiin waa inaad labadaba aad u diyaargarowda inaad khasaarina kartid, faa'iidina kartid. Laakiin marnaba waxaan kaala talinaya inaanad kusii noolaan xayndaabka ama hoosiiska beenta ah ee naftaadu ay ku samaysay. Maalinta aad naftaada ka adkaato, naftaada aad meel ku xidho ee aad meel iska saartid, kuna tidhaahdid anigu xor baanahay, aniga ayaa ku maamulaya hawadeyda, aniga ima maamulaysid, maalintaa ayaad noqonaysaa qof qiimo leh, tayadiisa qofnimona ay sarreyso. Tallaabooyinka yaryara kokooban aan kula wadaagay hadday inuu wax kaa tareen, waxaan ku odhan lahaa weele, deetana ku darso jadwalkaaga maalinlaha qodobadaa yaryara kokooban ee raqiiska aan kuu sheegay, laakiin aan rajaynayo inay ugu yaraan, xitaa haddaana wax kale aana ku tarin, ay xamaasadaada kicin doonaan. Xamaasadaadu markay kacdo waa markaaad ugu awooda badan tahay. Waxa aad ugu xamaasada badan tahay maalintaa qabo, iskuna day hal qodob oo ka mid inaad joogtaysid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.